Wasaaradda Amniga Gudaha ee Mareykanka ayaa xaqiijisay in ugu yaraan 12 qof la xiray kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada laanta socdaalka iyo kastamka, waxaana dadkaasi lagu xiray xabsi ku yaala magaalada Minneapolis. Dadka la xiray ayaa kala ah shan qof oo Soomaali ah, lix qof oo u dhashay dalka Mexico iyo hal qof oo kasoo jeeda dalka El Salvador. Magacyada dhalinyarada Soomaalida ee la xiray ayaa lagu sheegay Cabdulqaadir Shariif Cabdi, Sahal Cismaan Shidane, Mukhtaar Maxamed Cali, Axmed Maxamed Siyaad iyo Faysal Maxamed Cumar. War ka soo baxay saraakiisha Mareykanka ayaa sheegay in dhalinyaradan lagu tuhunsan yahay dembiyo kala duwan oo ay horey u galeen, inkastoo faahfaahinta rasmiga ah ee dacwadaha lagu wado aan weli si buuxda loo shaacin. Hay-adaha amniga Minneapolis ayaa sheegay in howlgalka lagu qabtay uu qayb ka yahay dadaalo ay ku wadaan xakameynta dembiyada ka dhaca gobolka Minnesota. Ilaa iyo hadda kama aanay hadlin qareenada dhalinyarada Soomaalida ee la xiray ama qoysaskooda, mana jiraan faahfaahin dheeri ah oo kasoo baxday dowladda federaalk Soomaaliya oo ku saabsan kiiskan. Howlgalladan ayaa qayb ka ah dadaalada socda ee lagu xaqiijinayo sharciyada socdaalka, iyadoo magaalada Minneapolis ay ka socdaan howlgallo lagu qabqabanayo dadka si sharci darrada ah ku jooga dalka Mareykanka, gaar ahaan muhaajiriinta Soomaalida.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.